Waxyaalaha aad aan uga naxay bay ka mid tahay. Maalin dhoweed laba nin oo Soomaali oo la leeyahay waa brofesoro, mid baa wuxuu leeyahay:
Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no.
Haddii la isweydiiye buu, shareecada Islaamka ma ku dhaqannaa haddaan Soomaali nahay? Wuxuu yidhi: "I will say no."
I will say no.
I will say no. Waa brofesor Soomaali ah oo Maraykan wax soo baray. Waa shareecada ma ku dhaqannaa Soomaaliya, ma ku dhaqnaa haddii la yidhaah, anugu waxaan dhihi buuhi maya.
I will say no.
Midkii ka dambeeyaaba dibi dhaloo ka dar waay. Midkii la fadhiyey baa wuxuu yidhi:
Waxaan ku raacsana aniga saaxiibkay Faysal, diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo.
Anugu horta saaxiibkay waan ku waafaqsanay buui hadalkiisaas. Sababtana wuxuu yidhi, tanaaba kasii daranba, wuxuu yidhi:
Niman naga caqli badan Maraykan ayaa kala sooceen diinta iyo stateka. There's a reason ay u kala sooceen. It's not joke, ma ahan. Waa naga caqli badan yihiin, waa naga aqoon badan yihiin, waa naga waaya aragsan yihiin. Waxay dhaheen baashan hala kala sooco. Aniga marka waxaan qabaa marka in la kala sooco.
Maraykan baa kala saaray buu yidhi diinta iyo nolosha. Maraykanna waa naga aqoon badan yahay. Ufiirso, saas u hadlaya waa brofesor. Waa naga aqoon badan yahay, waa naga waaye aragsan yahay, waa naga xoog badan yahay. Maadaama Maraykan uu diintiiya kala saaray iyo baashii, asagaynu kaga dayanaynaa. Saas daraaddeed saaxiibkay waan ku waafaqsanay. Waxaanse dhihi lahaa buu yidhi:
Constitutionka aan qaadanayno inuusan diinta ku xadgudbin lagu base gareeyo.
Aan samaysanno dastuur aan shareecada dhib u geysanaynin. Kelimadaasi waa kelimo shaydaan waaya, caamadaa lagu siraa. Shareecada waxaan ka hor imaanaynin aynu aan dhib u geysanayn. Wakuwaa brofesoriintii ay gaala soo tababaratay ee laga soo shaqeeyey ee 40 sano la soo tababaraya Soomaalida ahaa, warkoodu kaas waa. Maxaa la doonayaa? Ummaddani inay sanka uga tollaato caddaan iyo reer galbeed, gumaysi aan danaheeda ka shaqaynayn, wixii ay ku xoogaysan lahaydna laga ilaaliyo. Anugu waxaan la yaabay, marar badanna waan tilmaamaaye, xoolaha la dhaqdo, adhiga kaba soo qaad, caqli ma leh, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey waxoogaa dareenna. Ninkii xoolaha raaci jiro, adhiga raaci jiray baa yaqaan. Adhiga meeshii shalay waraabuhu ku galay oo dawacadu ku gashay oo neefka lagaga reebtay oo wacdaruhu ka dhacay, berri markaas ku soo dareeriso kayntii iyada ahayd aad madaxa u geliso, wuu soo didi. Waxba ma arkin hadda ogow, dawacana ma arkin, waraabana ma arkin, jiifaana ma arkin, guduudana ma arkin. Adhigii waa soo diday. War adhigana maxaa didinay? Haddaad daba martaba meesha wax jooga male, raadna male. Adhigu muxuu ka soo diday? Yaa wacdaradii shalay buu u joogay. Soomaaliga calmaaniga ah, aqoon-yahanka sheeganaya, caqli xumadiisu way keeni weyday. War meeshii shalay ummaddu ku burburtayoo wacdarahaasi ka raacay, adhibaaba ka didaye ka did waa garan waay. Waxaase wax marka ummadda taladeeda wareerinaya. Muhimmaddu waxa warku waa ila sibqadee, maqsuudku waxa weeyaan ummaddani inay diinteeda qaadato, mujtamaceeda iyo mujtamacaadkeeda iyo dowladaheedaba waa meesha maxag ka awa, waa meesha awooddeedu iyo quwaddeedu ay ku jirto. Halkaana way meesha laynagala dagaalamayo.